Halkan waa Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu dooroon: Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay deegaan muhiim ah u dhow caasimadda gobolka Hiiraan. Afar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo shardi adag ku xiray ka qaybgalka doorashada Galmudug, iyagoo dalbaday in gebi ahaanba la kala diro guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug. Wasiir Goodax Barre oo dib u soo celiyey xiisadda Puntland kala dhexaysa wasaaraddiisa. Deni oo IGAD kala hadlay doorashada 2020 2021. Booliiska Hirshabeelle oo xabsiga dhigay aabbo wiilkiisa Jowhar ku gowracay, iyo taliyaha ciidanka AMISOM oo socdaal ku tegay Dhoobley. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 25-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada, daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalku ahaa mid kooban ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Farlibaax oo 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyn. Wararka ayaa sheegayay in ciidanka dowladda ay iskahorimaadka kadib ay iskaga baxeen halkaasi, ayna gacan ku-haynta kala wareegeen dagaalyahanadii weerarka ku qaaday Farlibaax. Sidoo kale, ila deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in haatan kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilowday halkaasi. Ma jiro ilaa iyo haatan wax waru ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaas iyo weerarkii ka horreeyey intaba. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa si aad ah ugu xogan gobolkan, iyagoo gacanta ku haya deegaano muhiim ah oo ay ku leeyihiin saldhigyo ciidan iyo maxkamado ay ugu yeeraan dadka shacabka ah iyo ganacsatada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Wararka haatan naga soo gaaraya Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamo gurmad ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa Hirshabelle ay ka ambabaxeen magaalada si Al-Shabaab mar kale gacan ku haynta deegaankan looga saaro. Markaana Galmudug. Afar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan ay ku falanqeeyeen xaaladda murugsan ee maamulka ka taagan, islamarkaana ku qiimeeyeen natiijadii ka soo baxday baaqyadii iyo codsiyadii musharaxiinta ay horey usoo gudbiyeen. Musharaxiinta kulankan iskugu yimid ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Gamaal Daahir Guutaaliye, Cabdi Axmed Cabdidheere. Musharaxiintan ayaa gabagabadii shirkooda waxay isla garteen in keliya ay ka qaybgeli karaan doorashada lagu wado inay Galmudug ka dhacdo toddobaadyada soo socda in la sameeyo guddi doorasho cusub, kaasoo ay ku midaysan yihiin dhinacyada kala duwan ay doorashadu quseyso, iyadoo si wada ogol ah la iskugu meeldhigayo jadwalka iyo habraacyada doorashada. Musharaxiinta ayaa sidoo kale dalbaday in Ahlusunna Wal Jameeca ay ka qayb ahaata hanaanka iyo habsami u socodka howlaha u dhiman ee maamulka Galmudug. Waxay sidoo kale dalbadeen in la helo saddex dhinac. Waxay sidoo kale dalbadeen in la helo dhinac saddexaad oo kor joogteeya arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago wax isdabamarin, musuq maasuq, laaluush iyo adeegsi awood si loo isticmaalo arrimaha doorashada iyo codbixiyaasha. In guddoonka baarlamaanka Galmudug uu suurtogeliyo kulan dhex mara xildhibaanada Galmudug iyo musharaxiinta madaxweynaha. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo maalmihii u dambeeyey xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan guddigii doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ay laba u kala jabeen. Sidoo kale, xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug ee gaaraya labaatameeyada ayaa dhankooda maalmo ka hor soo saaray jadwal doorasho. Xaaladda Galmudug ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ahayd mid cakiran. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhankeeda koonfureed ka wada abaabul doorasho oo ka madax bannaan midka haatan khilaafkiisa ka jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, dowladdan ay ku howlan tahay. Xaaf ayaa maalmo ka hor soo saaray liis xildhibaano ah, waxaana dhaarintooda ay ka dhacday maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo. Xaaladda maamulkan oo inta uu dhisan yahay khilaaf hareeyey ayaa haatan la ogeyn waxa ay ku dambayn doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay faragelin ba'an ku hayso dhismaha Galmudug, waxaana la sheegay inay wadato mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, horeyna uga mid ahaa golaha wasiiradu, inkastoo xilkan uu isku casilay mar uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dib u soo celiyey xiisadda Puntland ee kala dhexaysay wasaaraddiisa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dib u soo celiyey dagaalka wasaaraddiisa kala dhexeeyey Puntland.
Wuxuuna sheegay in ardayda maamulkaasi aysan sii doonin shahaadada dugsiga sare haddii aysan ka qayb gelin imtixaanaadka dowladda dhexe. Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlay telefishinka BBC da ayaa tilmaamay in weli aan xal dhabaa laga gaarin khilaafkii ka taagnaa imtixaanka ee dowladda iyo Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in Puntland ay rabtay inay imtixaanaadka qaadda, islamarkaana iyaga ka wasaarad ahaan ay ka soo horjeedaan arrintaasi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in Puntland ay ka wada hadleen arrimahan, balse ay ku adkaysanaysa inaysan ka qaybgeli doonin imtixaanaadka dowladda dhexe. Goodax Barre ayaa sidoo kale ugu baaqay Puntland inay ka qayb gasho imtixaanaadka ama ay isku tashato, siduu hadalka u dhigay. Puntland waa inay imtixaanaadka galaan ama aysan shahaado soo raadsan oo ay isku filnaadaan, ayuu mar kale yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Weli madaxda sare ee Puntland kama jawaabin hadalka ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, kaasoo ku soo aadaya iyadoo horey Puntland ay ugu eedeysay dowladda federaalka inay shahaadadii u diiday ardaydii galay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee deegaanada maamulkaasi sanadkii lasoo dhaafay ee 2019, 2018. Arday badan oo ka yimid dhanka Puntland ayaa la sheegaya inay Muqdisho ku xayiran yihiin kadib markii dowladda Soomaaliya ay u diiday inay wax shahaada ay siiso. Markaana aan fiirino maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay tegey degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu soo dhoweeyey si diiran. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi lagu sameeyey soo dhoweyn diiran. Taliyaha ayaa ugu horreyn booqday saldhigay ciidanka Kenya ee qaybta ka AMISOM ku leeyihiin degmadaasi, isagoo kulan la qaatay saraakiisha ku sugan halkaasi. War ka soo baxay AMISOM islamarkaana ku aadanaa socdaalka taliyahan oo u dhashay waddanka Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu safarkiisa ku guurgelayay xaaladda ciidamada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ciidanka markii uu xog wareystay kadib kula dardaarmay taliyaha inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgallada ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka. Safarka taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ay kordhiyeen howlgallada militari, iyagoo Al-Shabaab ka saaray deegaano dhowr ah oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale warar soo bax ayaa sheegaya in taliyaha goor dhoweed uu gaaray magaalada Kismaayo oo ay saldhigyo waaweyn ay halka ku leeyihiin ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dalalka Itoobiya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi kula kulmay urur goboleedka IGAD mas-uuliyiin ka tirsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay wakiilka gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa arrimaha looga hadlay ka mid ahaa doorashooyinka soo socda ee la filaya inay dhowaan ka dhacaan Soomaaliya, gaar ahaan sida loo wajahaya maadaama weli uu jiro khilaaf u baahan in la xalliyo. Labada dhinac ayaa isla qiray inay muhiim tahay in la gaaro xal siyaasadeed ka hor doorashooyinka 2020, 2021 si ay doorashada ugu dhacdo qaab xor iyo xalaal ah. Sidoo kale wuxuu kulanka madaxweyne Deni iyo ergeyga IGAD ee Soomaaliya lagu soo qaaday mashaariicda horumarineed ee urur goboleedka uu ka taageero maamul goboleedka Puntland, sida amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada rayidka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi, ayaa kulamo ka waday gudaha magaaladaasi, isagoo la kulmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Faransa u qaabilsan arrimaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Ambasador Kelly Caster, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa ku soo aaday iyadoo weli madmadow siyaasadeed oo saameeyey xidhiirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland oo isku dhinac ah uu dhexeeyey labada dhinac. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli madmadow siyaasadeed oo saameeyey xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland uu u dhexeeyey labada dhinac. Markaana Hirshabelle, taliska booliiska Hirshabelle ayaa gacanta ku dhigay aabo wiilkiisa ku dilay magaaladaasi. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay gacanta ku soo dhigeen aabbo wiilkiisa bartamaha Jowhar xalay ku dilay. Waxa uu sheegay in shalay markuu dilka u geystay uu goobta iskaga baxsaday aabbahan, islamarkaana howlgal ay sameeyeen ciidanka gacanta lagu soo dhigay. Cusmaan Ibraahim waxa uu shalay galab wiilkiisa curadka ahaa oo la oran jiray Ibraahim Cusmaan Ibraahim uu ku gowracay Jowhar. Falka naxdinta leh ee ka dhacay laanta Faanoole ee xaafadda Horseed ee degmada Jowhar Ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe aana caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa isla goobta ku geeriyooday Ibraahim Cusmaan oo ahaa 15 jir. Lama oga sababta keentay in aabbahan dhalay wiilka dhallinyarada ahaa uu muddo ku dilo, waxaana falkan uu yahay mid ka mid ah falalka naxdinta leh ee soo mara magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe.